Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka oo ka dhuuntay Soomaaliya, xaaladda waddanka oo qasan, mid siyaasadeed, mid qabiil iyo mid maamul. Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonnaa xogta sababta madaxweynaha Soomaaliya xaalka waddanka oo allow sahla uga dhuuntay ayaan dul istaagi doonnaa. Dowladda Itoobiya si lama dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa inay baxaan ciidanka Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya yimid faahfaahin la yaab lana bixiyey iyo sidoo kale go'aankii dowladda maamay mid waxba kama jiraan see Itoobiya ka dowladda Soomaaliya go'aan u dul saari karta. Warbixin ku saabsan ku dul istaagi doonaa. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo dalka ku soo wajahan, xaalka waddanka ay uga hadlayaan. Maxaa haddaba ka yidhaahdeen arrimaha dagaalka qabiilka, kulanka dhex maray Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale James Swan ee qadka telefoonka, warqadaha ay soo direen oo waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulan gudo lagu wado siyaasiyiinta mucaaradku ay yeeshaan ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaa ku faafa doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV gareeya wararkaanoo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Ku bilowno warkeenna. Warkeenna koowaad, xaalka waddanka oo qasan ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhoofay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaan intaan gudagelin, go'aanka Itoobiya bal aynu eegno oo mid la yaab la noqday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku celcelisay in ciidanka Itoobiya aysan joogi karin Soomaaliya haba yaraatee. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa jawaab rasmiya ka bixisay go'aanka dowladda Soomaaliya inay kala baxday ciidanka Itoobiya gudaha dalka, kaasoo dhowaan uu shaaciyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, nin lagu magacaabo Nebiyu Tedla, oo soo jawaabay ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan inay la baxaan ciidamadooda qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wuxuu tilmaamay inaysan waxba ka ogeyn arrintan, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiya oo ka soo gaaray dhanka Soomaaliya kuna aadan arrintan, ambaba markaasi lala wadaagay dowladda Itoobiya. Nebiyu Tedla ayaa xusay inay sii wadayaan howlgalkooda amni ilaalinta ee Soomaaliya oo ay ka hayaan, isagoo ku dooday in weli uu yahay qorshaha bixista ciidamada, maadaama aan la helin ciidamadii beddeli lahaa kuwa sii joogaya Soomaaliya. Ciidankeennu Soomaaliya way sii joogayaan, waxayna la mid yihiin ciidanka kale ee ATMIS ee Soomaaliya jooga. Intay joogaanna way joogayaan, kama takoorno kama duwana, ayuu yidhi Nebiyu Tedla oo ku dooday in ciidanka Itoobiya aysan ka takoornayn ciidanka kale ee ATMIS ee jooga Soomaaliya. Nebiyu Tedla ayaa sidoo kale xusay in ay la yaab ku noqotay dowladda Itoobiya warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi ciidankaasi sharci ayay ku joogaan, lama mid ahan ee ciidamo kama mid ahaan ciidamo Etoobiyaana oo aan sharci ku joogin Soomaaliya ma jiraan. Doodiisa ayaana u muuqatay mid markaas lagu daboolayo oo lagu dadayo joogitaanka qorshaha ciidankan. Hadalka ka soo baxa Itoobiya wuxuu yimid iyadoo dhowaan la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Diseembar ee sanadkan 2024-ka la qorshaynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan markaasi ka taagannahay dowlad Soomaaliyeed aba Soomaali ahaan waan caddaynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanad wixii ka dambeeya. Arrintan waa arrin dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhexeeya xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda ee uu bilowgii sanadkan Abiy Axmed la galay Somaliland, kaas oo ay markaasi ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana u muuqata mid culeyskeeda leh. Qodobkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Oslo ee waddanka Norway, halkaasay ka socdaan shirar culus oo madaxweynaha looga maarmi waayey. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaana qaybkaas socdaalkiisa. Haddaba xaaladda waddanku waa mid adag oo allow sahla. In ka badan 150 qofood ayaa dhimataa la leeyahay saddexdii maalmood ee ugu dambaysay, mid dagaal qabiil ku dhintay, mid dagaal argagixiso ku dhintay iyo mid sidoo kale ee arrimo kale ku dhintaba oo xabadaha ciidanka ay ridayaan ee ay ku dhaceen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale ayaa lagu dilay intaasoo qofa. 150 qof ayaa la diiwaan geliyey, waa 3 maalmood gudahood. Haba ugu badnaata midkii dagaalka qabiilka oo la leeyahay 60 iyo something ayuu sii cagacagaynaya dhimashada. Xaaladda waddanku waa allow sahal oo waa qasan tahay. Doodda marka dadku ay qabaan maanta waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa kama tacsiiyeen intaasoo qof oo muwaadin oo isagu mas-uul ka ahaa oo waddanka ku geeriyootay, iyadoo dhiiggii uu daadanayo ayuu sidoo kale shir laga maarmi karay oo wasiirka batroolku ku filnaa ama wasiiradiisu ay ku filnaayeen ayuu u boqoola laleeyahay. Arrintaas hadalhayn ayay dhaliso baraha bulshada ayaa lagu dhaliilayaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadka dhaliilaha qoray waxaa ka mid ah Cali Yare. Waxa uu yidhi 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad 120 muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalla dalka gudihiisa ka dhacay. Ceeldheer iyo Laandheer oo labaduba gobolka Galgaduud ah ayay tirada intaasi le'eg ku dhimatay. Marka khawaariijta iyaguba Soomaalida ahaa lagu daro dhaawaca isaga tira ma leh. Waxa wehliyey ayuu yidhi muwaadiniin 51 jira oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo intaas oo musiibaa dalka gudihiisa ay ka aloosan tahay oo aan weli meydkii la aasin, dhaawiciina daryeel loo helin, ayuu madaxweynihii dalku ee waxa uu aaday shir heer agaasime ah oo laga maarmay. Qarashka madaxweynuhu sahayda safar ahaan u qaatay wuxuu ka badan yahay qarashka lagu daawey karo dhaawacyada. Dadka Ceeldheer ku shahiiday waxaa ka mid ah Yoonis Xasan Sabriye oo dalka dibaddiisa diyaarad qarashkeeda isaga soo bixiyey ugana soo raacay inuu cadowga ee la dagaalamo. Ku darsoo Yoonis aabbihiis waxuu ahaa la taliyihiisa, waa la taliyihii ee markaas sharciga ee dowladda hoose Muqdisho Xasan Sabriye, wuxuuna la shahiiday Injineer Yariisow. Waxaan isweydiiyey ayuu yidhi laba su'aalood oo kale ah: maxay maanta isdhihi karaan qoyskii marxuum Yoonis marka ay arkaan wiilkooda oo aan weli la aasin iyo madaxweynihii oo diyaarad ee u saaran halkii wiilkooda dagaalka uu ka soo aaday? Haddii hoggaamiyaha dalka ama madaxweynuhu maanta u safray Norway ee uu markaasi lagu dili lahaa 10 muwaadin oo noo wejiyeysan, hoggaamiyaha dowladda Norway maanta safarkiisa Soomaaliya ma ku imaan lahaa? Bal isweydii. Waa farrimahay dirayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana ka mid a dadka diraya Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, oo qoray fariintan. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa qaaday tallaabooyin la yaab leh, waxayna bilaabeen ololahooda iyo ajandaha ku saabsan xaalka waddankeenna. Waxay qadka telefoonka kula hadleen James Swan, ambasadoorka sida kumeel gaarka loogu soo magacaabay Soomaaliya, waana kusimaha ergeyga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan oo weli sii wada kulamadiisa gaargaarka ayaa waxaa wadahadal qadka telefoonka uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo isaga kala dambeeyey halkan xaalka waddanka. Wadahadalladan ayaa qayb ka ahaa wada tashiyo uu maalmahan James Swan la yeelanayay daneeyaasha siyaasadda si uu markaasi u xog wareysto xaaladda guud ee dalka, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey loo yaqaano UNSOM. Isagoo sii wata xiriirada uu la samaynayo daneeyaasha Soomaaliyeed ee ku markaasi ku aadan arrimaha xaalka waddanka, ayuu kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga UNSOM. Farmaajo iyo James Swan ayaa waxay si gooni gooniya uga wada hadleen isbeddeladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, isagoo wada shaqayn ee markaasi ka dalbaday dowladda. Waxay markaasi ka wada hadleen isbeddeladii ugu dambeeyey xaalka waddanka, fursadaha lagu horumarinayo mudnaanta qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo isla noocaana oo wada yeesheen madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, kaas oo isna ahaa qadka telefoonka. Haddaba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka, iyo James Swan ayaa si gaara uga wada hadlay arrimo ku aadan horumarrada dalka ka socda, dib u dhaca iyo sida loo sii amba qaadi lahaa inta u baahan sixitaanka. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka wada hadleen horumarrada dalka ka jira, dib u dhaca iyo qodobada cariiriga geliyey siyaasadda Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho kulamo ka waday James Swan oo markii labaad soo magacaabay ama loo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoo horay u soo ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya laga bilaabo 2019 ilaa iyo 2022-kii. Haddana si ku meel gaara ayaa dib loogu soo magacaabay Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalka arrimaha qabiilku waxaa la leeyahay inkastoo maanta aysan xabad dhicin, haddana waa sii xoogaysanaya oo lama dhayalsan karo. Waxaa ka soconaya Galgaduud Laandheere deegaanka la yidhahdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal culus ka soo saaray beelaha Mareexaan iyo Dir ee ku dagaalamaya inta u dhexaysa Caabudwaaq iyo Xeraale. Farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkan, wuxuuna ku tilmaamay murugo, uur ku taallo iyo nasiib darro aan indhaha laga qarsan karin, isagoo beelaha Surre ee Dir ka tirsan iyo Mareexaan oo Daarood ka tirsan xasuusiyey inay yihiin ehel iyo walaalo wada dhashay, kana dhexeeyaan dhiig, dhalasho iyo dhalyo. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadka reer Caabudwaaq uu ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed maanta in looga baahnaa inay iskaashadaan, balse nasiib darro ay dib u noqdeen dagaaladii sokeeye. Farmaajo ayaa ku baaqay in loo istaago joojinta colaadan ka soo cusboonaatay gobollada Galgaduud, wuxuuna dowladda Soomaaliya xusuusiyey inay mas'uuliyaddii ka saaran tahay badqabka iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Colaadda sokeeye ee ka aloosan Galgaduud ayaa noqotay mid hadalhayn ka dhalisay Soomaaliya iyo waddamada kaleba, waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh. Dhimashadu maadaama ay 60 tiro ay raacday oo ay kor u dhaaftay. Dad badan ayaana qaba dooddaas inay tahay midaan suuragal noqon karin in indhaha laga qarsado waxa dhacaya. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay maanta in la xoojiyo wadajirka ummadda iyo sidoo kale in la helo nidaam ka duwan midkii hore oo lagu joojin karo dagaalka qabiilka. Wararkii ugu dambeeyay deegaanka Laandheere waxay sheegayaan in labada beelood gurmadyo xooggan oo ka kala yimid Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay kala gaareen labada dhinac. Dabaabaad, hubka darandooriga u dhaca, qoryaha fudud iyo kuwa waaweyn ayaa sidoo kale kala gaaray labada beelood. Wallow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la dhex geeyey oo maanta aysan xabad dhicin, haddana waxaa la soo warinayaa in daqiiqad walba la filo kara xabad, iyadoo la leeyahay deegaano ka baxsan goobihii lagu dagaalamay ayaa layska raadsanaya. Qax iyo barakac ayaa bilowday oo dhulka miyiga dadkii deris wadaaggaa way barakaceen oo labadan beelood ku abtirsanayay. Sababtana waxaa lagu sheegay culays inay ka dareemeen ama inay soo wajahdo cabsi dagaal. Dadka fariimaha diray baaqa nabadda waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khayre ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay Galgaduud. Khayre ayaa sheegay inuu ka xun yahay colaadda Galgaduud ee dadka walaalaha ay isku dilayaan, isagoo musiibo qaran ku tilmaamay inaan weli waa in weli la isku dilayo aana iyo sidoo kale dagaal qabiil oo ay hal maalin tiro intaasi leeg ay nooga geeriyootay. Wuxuu ku baaqay in beelaha dagaalamaya ay si degdega oo shuruud la'aana U joojiyaan colaadda iyo xabadda, isla markaana wixii ka dhexeeya ay ku xalliyaan miiska wadahadalka. Wuxuu yidhi: waxaan si gaara ugu boorinayaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada inay u istaagaan nabadaynta bulshada iyo xasilinta deegaanka. Waxaa hoggaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaalintooda uga qaataan dib u heshiisiinta bulshada, mudnaan iyo muhiimad gaar ahna siiyaan. Waxaan guddiga uu madaxweynaha Galmudug magacaabay una xulay xal u helidda xiisaddan kula dardaarmaya inay si qoto dheer u darsaan tiirarka colaadda si xal waara looga gaaro dagaaladan soo noqnoqday ee wiiqaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna diray fariintaas. Dadka sidoo kale diray waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ugu baaqay dadka deegaanka labada waa gobolkan wada degan inay qaataan go'aan ka duwan midka maanta ay sameeyeen oo ah qora caradii. Waxaan kula talinayaa go'aan ka duwan midka inay qaataan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa.